Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag iyo xaflad soo dhaweyn oo miiqaamkeedu aada u sarreeyo ku soo dhoweeyey xubno isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo haldoorka iyo labeenta koonfurta gobolka Sanaag oo taageero mugyo miisaan loo muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana xafladaas lagu qabtay hoolka Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirkii hore khayraadka biyaha ee Somaliland iyo xubno ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga iyo weliba xubnahaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii ku soo biiray xisbiga Wadani.
Inay ka mid noqdaan xusbiga Waddani si aad iyo aad oo farxada ayaan ugu soo dhowaynayaa. Waxaan u soo dhoweynaya iyaga iyo wixii kale ka soo qaybgalana waan soo dhowaynayaa.
Haddaanu nahay beesha Maxamuud Garaad, waxaanu go'aansannay taageeradayada oo mugleh inaannu ku biiro xisbiga Waddani oo aanu u aragnay mid Somaliland sabata bixinaya xilligan adag. Waxaanu ka soo guuray xisbiga Kulmiye oo nagu wacad furay. Wixii ninkiina baray Kulmiye Baashe Cali Jaamac buu ahaa, wixii uu la galay iyo isagiiba waa ku wacad fureen.
Cusbiga la yidhaahdo Kulmiya waxaana baray siyaasigii weynaado Baashe Cali Jaamac, isna waa ku ballanfurbayd. Kulmiye waa nagu ballanfureen, annana waa ku ballanfurnay.
Waddani baanu siinaynaa codkayga haddaanu nahay Daraawiishta.
Xisbiga keliya ee dalka dhiqi kara siyaasiyan, cilmiyan, aqooniyan iyo diiniyanba inuu noqday xisbiga Wadani.
Iyo masiirkeeda dambe waxay isla qaadatay in ay la shaqayso oo taageerto xusbiga Waddani.
Leeyahay idinkuna ku soo dhowaada xisbiga. Waxaan idin leeyahay wax ka qaata, wax ka la tashada, dee wax allaale wixii aad rabtaan xisbigu waa idiin haya.
Xisbiga Wadani laydinkama lahaa, inagu hankeenna halkaanu gaarsiino ayuu noqonayaa. Xisbiga leena kama xigo, laakiin inagu waa inaynu hankeena gaarsiinaa, inaynu madaxweyne isu sharaxno.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirkii hore khayraadka biyaha ee Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle iyo weliba xubno ka mid a madaxda gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi.
In ay taageerto xisbiga Waddani, tan un baanu tii un baanu hoose ka sii xariiqaynaa. Waxaan leeyahay tolkay, waad mahadsan tihiin baaqii hore loo jeediyey oo aad tidhaahdeen waxaanu taageeraynaa xisbiga rajada badbaadada ummadda reer Soomaaliya.
Yahay waxaan halkaa ka muuqda in Laascaanood iyo Ceergaabo la doonayo in la isku xidho oo uu madaxeedu maanta isku xidhan yahay, insha Allah codkeeduna isku xidhan yahay ayaan ka dareemayaa, insha Allah waaxid. Aad iyo aad baan idinku faraxsanay abti, waan ogahay inaad wax badan kusoo kordhinaysaan xusbiga.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.